Laascaanood waxay noqotay xidhiidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa. Mar allaale markaa la dilo beereer Laascaanood waxay samaynayaan inay gacan ku dhiiglaha horboodaan oo qiil u sameeyaan. Waxay ku dhahayaan kamaa bay ahayd, waxay ku dhahayaan waa cabsanaa. War qof cabsan see loogu doodi karaa? Sidee bayse kama u noqon kartaa qori inta marxaladooda soo maray la ogyahay? Sidee buu kama u noqon karaa?
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo magaaladii Laascanood ahayd oo Dhulbahantu isku dilayo oo madaxii uu isku duubtay. Haddaba dadkii shacabkaha waxay taagan yihiin magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin dil baa ka dhacaya, intaas oo dil ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante isagaa madaxa isku duubanaya oo gam iskaga dhigay magaaladii Laascanood ahayd. Awal hore dilalkaa ka dhacay magaalada Laascanood waxaa dembigaas dhakada loo saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse iminka yaa Dhulbahanta ku laynaya magaaladii Laascanood ahayd? Weydi ka arkaya siday u barooranayaan ay u ooyayaan. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin goor kaste dil baa ka dhacaya. Dilalka inagu aynu maqlayno waxaa ka badan dilalka aynan maqlayn ee Dhulbahanta ay qarinayaan. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay yaa xarun dhiig ayay noqotay. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin madaxunbaa laysku soo duubanaya, gam baa layska siinaya. Wedi ka arkaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood nabad bay haysteen, balse nabaddii ay haysteen way garan waayeen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad gaari laadahay. Awal hore dilalkaasi way yaraayeen oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qacan bira ku hayay, balse iminka xadhkaha ayuu dilalkii goostay. Habeen iyo maalin dil baa dhacaya. Weli ka arkay magaaladii Laascanood waxay isku bedeshay xarun dhiig ayay isku bedeshay. Gam madaxaa la isku soo dubanaya, waa la isdiilaya. Awal hore waxaa la odhan jiray dadkaa shacabka Somaliland baa idin laynaysa. Haddaba waa yahaye, Dhulbahante yaa ku laynaya magaalada Laascanood? Marka horeba Dhulbahante isagunba madaxa isku duuban jiray oo odhan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa na laynaya oo nagu dilaya magaalada Laascanood. Haye, ciidankii qaranku way ka soo baxeen. Tan iyo markii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxeen magaalada Laascanood, dilalku way sii laba jibaarmeene. Waayaa iminka ku laynaya magaalada Laascanood? Ilan waa gare gar islaam baa loo yahayey. Dhulbahanta iminka yaa ku laynaya magaalada Laascanood? Magaaladii Laascanood waxay noqotay xarun dhiig bay noqotay. Huwantii baa madaxa duubanaysa, iyagiibaa madaxa isku duubanaya. Gam intay iska dhigaan bay odhanayaan ma garanayno cid nalaynaysa. Haye, idinka arkaya cuqubadii iyo karaahidii aad Somaliland aad ka weydeen, yaa Ilaahay idinkuu idinkala siiyey, dhexdiinnii ayaad horta ku kala hesheen. Magaaladii Laascanood xaaladda kala guurka ay ka taagan horta malayn maysaan. Dadkii in yar bay u jiraan in ay ka qaxaan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa looga qaxaya, waayo dadkii shacabka waxay taagan yihiin kuma noolaan karno, habeen iyo maalin dil joogtaa kuma noolaan karno, lafahayagii ayaan u cabsanaynaa. Magaaladii Laascanoodayd xaaladdaa kala guurkaa baa ka taagan. Kufsiya argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood, weynu ogsoonnahay. Sidaas waxaa sii dheer dilalkii oo noqday xaddhaaf, dilalkii oo noqday laba jibaar. Dilalka ay Dhulbahanta ay qarin kari waayaan ayuun baynu aragnaa, laakiinse ma aragno dilalka la qariyo. Intaa Dhulbahanta way isku dilayaan magaalada Laascanood. Ilaan Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin iyo xabaashii loo kala tegay. Dhulbahante Laascanood ayaa horta lagu soo kala tegay. Ama ha isku dhammeeyaan, ama ha isku dilaan, ama ha isku rugmadaan, wallaahi bay ka tahay Somaliland ma kala dhex gelayso. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Horta isku dhammaada oo horta gam iska siiya. Markaad gam iska siisaan markaasunbaa laydiin soo gurmay, laakiinse inta kale Somaliland xaashaa bay ka tahay, idiin soo gurman mayso.
Ama ooya ama doona, xaashaa lilah. Magaaladii Laascanood xaaladaa kala guurkaabaa ka taagan. Waa laysku dhameeyey ma ahane, gam ayaa layska siiyey gam. Laascanood baroorta iyo oohintaa baxaysa, dhafoorkaasaa layskaga wada tooganaya. Maalin cad baa laysku tooganaya magaalada Laascanood, maalin, habeen, casar, duhur, aye looma kala saarayo xabadda. Dhow waa la cararaya, cid dishay lama garanayo, cidba looma soo qaban ayuunbaa ka socota magaaladii Laascanood. Way yaabayiin dadkii shacabkaa, ma waxaanaad ku soo yaacayseen Somalilantiini maad iska joogtaan? Iminkay garanayaan Somaliland inay janno u ahayd, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaankooga ay sugi jireen. Iminkunbay horta ay garanayaan, iminkunbay leeyihin: "Alla ilaahu yaa noo soo celiyay ciidankii qaranka ee ammaanka iyaga ilaalin jiray ee nabadda na siin jiray, yaa noo soo celiya?" Ammaankooga waxaa sugi jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta lagu kiciyey baa layidhi: "Ciidanka qaranka Somaliland baa Laascanood idinku laynaya, iska saara, aynu la dagaalano." Cuqubo meeshii lagu galo ayuunba horta lagu gurta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dembi lahayn ayaa horta dembigii dhakada laga saaray. Waaye su-aasha iminka isweydiinta le waxa weeyaan: ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascanood way ka soo baxeen, yaa iminka Dhulbahanta ku laynaya magaalada Laascanood? Dadkan yaa laynaya habeen iyo maalin? Dadkan yaa dilaya? Ilaan shacabka weydi ka arkaya siday usoo ooyaan, usoo barooranayaan. Laascanood waxay isku bedeshay xarun dhiig bay isku bedeshay. Laascanood habeen iyo maalin dil baa ka dhaca. Uu Soomaalida waxay ku maahmaadaa: ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. I arkaay, imaqlaay, iqariyaay baa ku xigta, iqariyaay hee ayaa ku xigta. Waa idinka arkaya, wax aliya wax aad qaadi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Cuqubadii iyo nafsigii Somaliland baa horta idin helay. Tee Somaliland idinka beriyeysa? War jooga walaalayaal, war fadhiya walaalayaal, waar Xamar wax ali wax idinka yaallaa ma jirto. War nabad baad haysata, war maanta idinkaa duulaan laydinku yahay aad garan weydeen. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd oo dilal xaddhaafi ay ka dhacayaan iyo shacabkii oohin afka furtay oo le "Somalilaney noo soo gurmo." Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiilo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa. Mar allaale markaa la dilo bay reer Laascaanood waxay samaynayaan inay gacanku dhiiglaha horboodaan oo qiil u sameeyaan. Waxay ku dhahayaan kamaa bay ahayd, waxay ku dhahayaan waa cabsanaa. War qof cabsan see loogu doodi karaa? Sidee bayse kama u noqon kartaa qori inta marxaladooda soo maray la ogyahay? Sidee buu kama u noqon karaa?
Idinka arkaya magaaladii Laascanood ahayd oo isku bedeshay xarun dhiig. Laascanood habeen iyo maalin dilil baa ka dhacaya. Weli ka arkaya oohinta iyo baroorta afka ay furteen shacabkii Laascanood. "Somaliland ay noo soo gurmo, Somaliland ay noo soo gurmo, jannaad ahayd." Weli ka arkaya magaaladii Laascanood waxay isku bedeshay xarun dhiig ayay isku bedeshay. Habeen iyo maalin magaalada Laascanood waxaa ka dhacaya dilil baa ka dhacaya. Dhulbahanta iyagaa madaxa sidaa iskugu duubanaya oo gamhe iskaga siiyey magaaladii Laascanood ahayd. Awal hore dilalkaas waxaa dembiga dhakada loo saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabka Laascanood laga dhaadhiciyey oo lagu yidhi: "Waxaa Laascanood inagu laynaya habeen iyo maalin waa ciidanka qaranka, aynu iska saarno ciidamada Somaliland, aynu la dagaalano." Waa kuwii la dagaalamay ciidankii qaranku, waa kuwii ka soo baxay. Tan iyo markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxeen magaalada Laascanood, intaas oo dil baa ka dhacay. Marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaabay dilalku ay yaraayeen. Imika waxay noqdeen dilalkii afar jibbaar ayay noqdeen. Sidaa dilalkana waxaa sii dheer kufsiye argagaxle oon geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa magaalada Laascanood ka dhacay. Intaasoo raga Ayaa laba dumar oo walaalaa kufsaday. Intaasoo raga ayaa gabadh yar oo qaangaadhin ku kufsaday magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood horta marxaladaas ayaa horta haddaba ka taagan. Dadkii shacabkaa wadnahay farta ku haya. Talo talo waa mar aad garan laadahay iyo mar aad hee gaadhi laadahay. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dhabuq dhabuq hore dhabanahay si dambay leedahay. Waxay xaqdarre iyagu ay ku heshiiyaanba xaqiibaa iminka kala kaxeeyey, xaqiibaa dilaacay, iyagiibaa madaxa sidaa iskula jira. Somalilandtayda aanu ku noqonay taagan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.